War degdeg ah: saraakiisha iyo sidoo kale raggii Badbaado Qaran hore ugu soo caanamaalay ayaa mar kale cagaha ku dhegan Madaxweyne Xasan Maxamuud, xilli beelaha Mursade iyo Habargidir ay u midoobeen dagaal ay la galaan dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud. Xildhibaan Jacfar, Jenaraal Indhacadde iyo rag kale uu ku jiro Muuse Suudi Yalaxow ayaa shir culus ku yeeshay magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba maxay tahay sababta? Maxaase xilligan kusoo beegay? Ogow, maleeshiyaadkan aad arkayso duleedka magaalada ayay joogaan, waa ay hubaysan yihiin. Raggan aan kuu sheegay ayay ka amar qaataan. Maxay ka biyo diidan yihiin? Maxaase Madaxweyne Xasan Maxamuud ay ku haystaan raggan? Saraakiishan waxay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ka galay laba qalad, taasoo uu mudan yahay in ay ku ciqaabaan. Waxay ku baaqeen dagaal, laakiin dagaal ma ka dhici karaa Muqdisho? Sidoo kale Muqdisho oo saacadihii ugu dambeeyey la tacaalaysay xaalad qaraxa oo ay dad badan ku dhammaadeen ayaan kaaga hayaa waraysi. Qaraxaasi cidda fududaysay, gaariga nooca uu ahaa, askarta saarayd, sida ay gudaha ku galeen, taleefano ay adeegsadeen oo la helay iyo xog dheeraada ayaan kula wadaagaya haddii Alla weyne laga helo. Laakiin waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Hagaag, raggan aan kuu sheegay ee Xildhibaan Jacfar oo beesha Mursada ka dhashay iyo ninka lagu magacaabo Indhacadde iyo Saadiq John iyo rag kale oo beesha Habargidir ka soo jeedo, oo xitaa uu ku jiro Muuse Suudi iyo Cumar Finish oo madaxweynaha ku heeba, ayaa lasoo warinayaa in maleeshiyaadkii ugu badnaa oo hubaysan oo beelahooda ah ay ku diyaariyeen duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararka aanu helayno waxaa kale oo ay intaasi ku darayaan in laga yaabo in gudaha magaalada ay ka abuuraan qalalaaso iyo foodo. Raggan, ogow, waxa ay ku haystaan Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ah wax la yaab leh. Hore ayay ugu soo caanamaaleen Badbaado Qaran oo 2021 ay Farmaajo wadanka ugu saareen, iyaga oo lahaa geela qala yaa tola, Hawiyow kaca iyo ereyo kale. Laakiin maanta oo isla Hawiyo xukunka wadanka uu hayo oo Xasan Maxamuud madaxweyne wadanka ka yahay, weli qaskii iyo foodadii ayay wadaan, iyagoo u dhaqmaya sida qaab hogaamiye kooxeedyo oo kale ah. Waxaa lasoo wariyey in Jenaraal Indhacadde iyo Jacfar ay diyaariyeen hub iyo ciidan. Ogow, argagixiso ma lagula dagaalamayo hubkaasi, waxaa lagula dagaalamaya ciidanka dowladda ee ku sugan ee afaafka madaxtooyada iyo sidoo kale kuwa kale ee ku sugan agagaarka airportka. Weliba Hotel Jazeera ayaa la sheegay in ciidan aada u badan dowladdu ay dhoobtay, amarkaasina uu bixiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar. Waxaa la sheegay in ciidankii mucaaradka la durjiyey oo ciidamada ammaanku ay ku amreen inay gudaha hoteelka iyo afaafkiisa degaan, laakiin airportka iyo lambar 4 inta udhexaysa mas-uuliyadda ammaankeedu ay iyagu leeyihiin. Taagtaag iyo qalqal ayaa laga muujiyey, laakiin raggan ayaa durbaba diyaarsaday ciidan aada u badan, iyaga oo wax u muuqda fowdo bilaabay. Muuse Suudi warkiisa waa uu caddaa, wuxuu diidan yahay dhulka Mirinaayo ee dowladdu ay leedahay ee ciidankii mariinisku lahaayeen, laakiin isaga hub iyo gaadiid dagaal uu lahaa dowladii Sheekh Shariif uu kaga iibsaday sanadii 2009. Baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ee berigaa jiray ayaa Muuse Suudi waxay u meelmariyeen qaadashada dhulka mariiniska, isaguna wuxuu geeyey dhowr tigniko iyo gaadiid dagaal iyo xitaa maleeshiyaad beeshiisa ay lahayd. Waxaa la sheegay in dowladdu hadda ay isku diyaarinayso qaadashada dhulka Muuse Suudi, isagana uu arrinkaas aada uga biyo diidan yahay. Sidoo kale Jacfar wuxuu guryo apartments oo qaaliya ka kireystay oo dad shacaba ka kireeyey oo dowladdu ay lahayd oo isagu dhistay. Waxa uu ka kireystay qaybo ka tirsan degmada Howlwadaag, xitaa Dayniile dhul badan ayuu ka haystaa. Dowladdu waxay rabtaa inay dhulkaasi qaadato, isaguna waa uu diidan yahay. Cumar Finish degmooyinka Dharkeynley iyo Wadajir ayuu dhulal badan oo danguuda ka qaatay, dabaqi iyo daara dalxiis ayuuna ka dhistay oo xitaa beere ay ku jiraan oo badda saaran oo uu samaystay. Raggan oo maleeshiyada islamarkaana haysta hub iyo gaadiid dagaal ayaa dhulkooda waxay sheegeen inay ku dagaalamayaan oo aysan u ogolaanayn inuu qaato Madaxweyne Xasan Maxamuud, taas oo loo arkay inay tahay fawdo iyo qar iska tuurnimo laga soo gudbay. Raggan waxay madaxweynuhu ku eedeeyeen inuu qaadayo tallaabooyin iyaga ka dhan ah, laakiin iyaguna diyaar ay u yihiin dagaal. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu hore u sheegay in dhulalka danta guud ee dowladdu ay leedahay aan la sii haysan karin, sababo badan oo uu ku sheegay in ammaanka xitaa ay qayb ka tahay. Dowladdu waxay wadaa qaadashada dhulalka danta guud iyada oo masaakiinta laga rarayo, maalqabeenana la siinayo. Taasina waxaa looga gol leeyahay in lagu kabo dhaqaalaha dowladda, dhulalka danta guudna la soo celiyo, sidoo kalena shaqo abuur loo sameeyo dadka, sida Xasan Sheikh uu isagu horey ugu faanay.
Ugu dambeyn raggan ayay ku timi, iyaguna waa ay diidan yihiin oo dagaal ayayba diyaar u yihiin, waxayna diyaarsadeen maleeshiyaad iyagoo ku beela oo daacad u ah. Mucaaradku ayay sidoo kale dabada la galeen iyaga oo ishubeeyey. Mucaaradkuna ogow, muddooyinkii ugu dambeeyey dhulalka danta guud ee dowladdu ay qaadanayso dadka laga qaadayo waa ay difaacayeen, oo Siinay tii ka dhacday ayaadba xusuusataan. 9-ka Oktoobarta bishaan aan ku jirno oo maalmo qura ay naga xigaanna waxay diyaarinayaan banaanbax weyn oo gilgila caasimadda, waxaana banaanbaxaasi looga soo horjeedaa qaadashada dhulalka danta guud ee Siinay oo Wardhiigleya, Tarabuunka oo degmada Hodana iyo degmada Dayniile qaybo ka tirsan oo beesha Mursada ay ku banaanbaxayso. Waa banaanbax beeleysan oo saddex weji leh. Tarabuunka waxaa horkacaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaare hore Rooble oo beesha Habargidir ka soo jeedo oo laga barakiciyay xaafadda Horseed ee degmada Hodan. Sidoo kale Dayniile ra-iisul wasaare hore Khayre iyo xildhibaan Jacfar oo beesha Mursada ah ayaa hogaaminaya, halka Siinaayna rag Cusuble iyo Shariifka ay ku jiraan oo beesha Abgaala ay horkacayaan. Banaanbaxyadaasi dowladdu hore ayay u diiday, oo waxaad xusuusataan in bilowgii ama dabayaaqadii bishii aan kasoo gudubnay Sebtembar ee sanadan 2025 ay markaasi iska hor imaado khasaare naf iyo maalba leh geystay ay ka dhaceen saldhigga degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Caqabado dhowr ah ayaa ku gadaaman banaanbaxyadaas oo dowladdu ay diiday, laakiin wasaaradda amniga ay ka dalbadeen mucaaradku inay banaanbixi karaan. Dhulalka danta guud waa waxa ugu badan ee ilaa ay hadda la isku hayo. Dowladda madaxweyne Xashi Maxamuudna meel cad ayay ka istaagtay, oo xitaa madaxweynuhu ayaa Jimcihii toddobaadkan masjidka Shuhadada ee madaxtooyada wuxuu ka sheegay in aysan jirayn dhul la dhaafayo oo dowladdu ay leedahay. Sideebaad u aragtaa? Aragtidaada xor eed u tahay qaybta faallada noogu reeb. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya shalay galab waxaa ka dhacay qarax, waxaa xigay weerar toos ah. Wax ka badan 12 saacadood kooxda argagixisada ayaa ka dagaalamaysay gudaha xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, si gaara xabsigaas oo lagu magacaabo Godka Jilacow oo ay maamusho NISA. Waxaa lagu hayaa xubnaha argagixisada ah ee soo dhiiba, kuwa dagaalada lagu qabta iyo kuwa kale ee dilalka qorshaysan ka geysan jiray gudaha Muqdisho, iyo xitaa dad kale oo lagu eedeeyo dembiye kale oo culculus oo waaweyn. Gaari loo soo ekeysiiyey kuwa ay leedahay NISA ayaa isqarxiyey. Waxaa saaraa 10 ka tirsan argagixisada sida la sheegay. Gudaha ayay xabsiga u galeen, 12 nin oo khatar ahaa oo khawaariijta ka tirsan ayay xabsiga ka saareen sida la sheegay. Markii xabsiga ay kasii daayeen, dagaal foolka foola ayaa dhacay, taas oo sababtay khasaaro dhimasho iyo dhaawac badan leh inuu qaraxaasi geysto. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu dalbaday baaris lagu sameeyo qaraxaasi, laakiin waxaan eegaynaa waraysi lala yeeshay Korneyl Cabdilaahi Cali Macow oo sirdoonka aada wax uga yaqaano, qaabkii qaraxan uu ku dhacayna tafaasiil dheeraada ka bixinaya.
Gaari Hilux Soomaalidana ay u taqaano Cabdibile ayuu ahaa gaarigii fuliyey qaraxii Godka Jilacow, kaa oo ka soo galay magaalada Muqdisho Ex Control Afgooye, waxaana gaariga lagu soo xardhay sumadda ama astaanta hay-adda nabad sugidda ee NISA. Baraha hubinta ciidamada amniga sida Saybiano nambar 4, dekadda Israaca, Xamarjajab, Ceelgaabta, Daljirka Daahsoon ilaa iyo Godka Jilacow. Waxaana intaa marka uu marayay gaariga daqiiqado kooban ayuu la kulmay ciriiri halkaa jaam ka jiray awgeed, iyadoona aysan jirin baaritaanno lagu hubin karay sabab la xiriirta astaanta nabad sugidda oo ku buufsanayd iyo dharka ciidanka dowladdu ay wateen raggii hubaysnaa ee saarnaa. Iyadoona 4:30 galabnimo ee shalay ayuu si toos ah barta laga galo albaabka Godka Jilacow tagay gaariga, lagana furay halkaa oo uu gudaha u galay taliska, iyadoona halkaa gaariga uu isku qarxiyey. Muuqaaladan oo ay baahisay hay-adaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo gaaray warbaahinta, taa oo caddayn u ah shalay wixii ka dhacay Godka Jilacow taliska nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Dhacdadan ayaa si weyn loo hadalhayaa iyadoona hay-adda nabadsug dhacdadan ayaa si weyn loo hadalhayaa iyadoona hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weli wadaan baaritaano la xiriira arrintan. Dhacdadan ayaa si weyn weli loo hadalhayaa iyadoona hay-adaha ammaanka.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weli wadaan baaritaano la xiriirta dhacdadaasi.
Horta waa nasiib darro waaye. Argagixiso muddo dheer oo ilaa 2007-dii ayay dhibaatadan shacabka Soomaaliyeed ay ku hayeen, oo ay maaragtay magaalada Muqdisho laba ayay u qaybsaneyd. Jidka wadnaha kal hore waxa aan ogaa in ay hay-adaha amniga iyo taliyaashii ciidanka ee ka horeeyey, muxuu ahay, Mahad Salaad, ay dejiyeen qorshe amni ee lagu sugayo xarumaha dowladda iyo meelaha sida gaarkaa oo loo leeyahay oo weligood ay weerari jireen hoteelada. Lix irdood oo laga soo gala isbaaro ayaa taallay, dhagax ayaa yaalay, laakiinse maantay waxay dowladdii go-aanka ay gaartay ay golaha wasiirada iyo, muxuu ahay, taliyihii nabad sugidda iyo, maxaan ku idhaahdaa, iyo guddoomiyihii gobolka laysugu yimid oo loo dabaaldegay magaalada Muqdisho inay 100% ay nabad ay tahay, dhagaxina laga qaaday. Jawaabtii waxa ay noqotay in maanta saacado kadib, muxuu ahay, lasoo weeraro Godka Jilcow lasoo weeraro. Marka waxa waaye markii oo xaalad amni muxuu go-aan laga gaarayo, go-aanka waxaa iskale hay-adaha amniga, gaar ahaan waxaa iskale nabad sugidda, intelligenceka, sirdoonka ayaa iskale. Sirdoonka waajibaadkiisa waxa waaye koowaad inuu mar kasta oo xog uu ku aruuriyo xuuraan xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, sida ay maarata hadda ay u sugan tahay, tallaabooyinka laga qaadi karo, iyo isla markaasi waxa waaye mar kasta inuu ciidanka heegan uu ahaado oo dareen uu jiro oo aan marnaba aan la dhihin waa nabad. Waayo waxaad arkaysaa haddeertaan markii ay dowladdii ay ku dhawaaqday inay magaalada nabad tahay, go-aanna ay gaareen, go-aankaas intuu ka yimid marka ugu horeyso? Ma go-aan si caatifadahoo siyaasiya loo maamulay miya oo loogu jawaabayo dadka mucaaradka, mase waxa waaye waa go-aan ay soo gaareen goorfeeyaasha ku sugan, muxuu ahay, taliska nabad sugidda Soomaaliyeed joogaan? Go-aanka ay soo gaaraan iyo sida ay u arkaan xaaladda amniga kolba heerka ay marayso ayay waxay u gudbiyaan policy makerska, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirka amniga ayuu u gudbiyaa, agaasimaha u gudbiyaa. Kadibna waxa ay soo jeediyaan sida ay xaaladda magaalada amnigeeda uu yahay iyo amni la isku hadlayn kara inuu jiro. Markaas kadib ayaa maaragtay ay go-aan ay ka gaaraan policy makerka. Marka su-aasha la isweydiinayo waxa ay noqonaysaa: go-aankaani ma wuxuu ka yimid taliska nabad sugidda muu ka yimid, mase waa mid dad siyaasiyiina ay gaareen?
Dowladdu qoraal ayay soo saartay weerarka kadib, waxa ayna sheegtay in Al-Shabaab gaariga ay adeegsadeen ee ka gudbay checkpointiga Godka Jilacow uu yahay gaari ay leeyihiin ciidamada amniga si gaara NISA. Bal ka waran gaadiidka dowladda ciidamada amniga sida fudud gacantooda uga baxaya?
Horta waxa waaye marka ugu horeyso gaadiidkaasi waxaa suurtooda in, muxuu ahay, rinji lagu mariyo magaalada. Shabaabka way haystaan, muxuu ahaa, baabuur badan ayay maaragtay goobihii dagaalka ay sida gaadmada ay usoo weerareen, ay maaragtay ay kaga furteen ciidanka meesha joogay oo Cabdibilayaale. Wayna dhici kartaa inuu maaragtay baabuurkaani kolka horeba uu ahaa mid ay nabad sugidda ay lahayd. Taasi waxa waa xaqiiqdeeda waxaa laga rabaa in maaragtay baaritaan lagu sameeyo. Imise gaadiid ayay haysteen nabad sugidda oo Cabdibilyaale? Yaa baabuurkee maqan? Midka hadda maqan muxuu yahay? Haddii iyaga uu ka maqan yahay way ogaan karaan. Marka ay maaragtay dadweynaha usoo bandhigaan ciddii mas-uulka ka ahayd inay maaragtay gaadiidkii nabad sugidda la adeegsado. Waa nasiib darro waaye, laakiinse waxaa haddii magaalada lagu rinjiyeeyana aaway, muxuu ahaa, ciyaal dhalinyaro badan ayaa la qoray oo bastoolado wataan oo dadka ku dhibaateeyo, jidadka ku dhibaateeyo, laakiinse lama siinin, muxuu ahay, tababar sirdoon lama siinin. Bastoolaa la siiyey, bastoolada sirdoon ma noqoto. Yaa yidhi bastoolaa sirdoon noqonayso? Sirdoonka waxa waaye qof lasoo diyaariyey oo aakiigiisa aada u sarreeyo, dareemada uu arka ka bixin karo, muxuu ahay, warbixin ka bixin karo halisteeda inta ay gaarsiisan tahay. Laakiinse in wiil yar bastoolo la siiyo, soco nabad sugidaa tahay, oo siduu ku yimid aan la aqoonin oo maaragtay uu ku yimid, muxuu ahay, musuq maasuq uu ku yimid ama qabyaalad lagu keenay ama, muxuu ahay, xildhibaan uu yidhi iga meelay oo dadweynaha lagu soo dhex daaya nabad sugidaa tahay. Marmarka qaarkood xadgudubka ay shacabka ay ku samaynayaan annagoo inta joogno markii aan social media ay soo gudbiyaan waa waxyaaba aada looga naxa waay.
Marka hay-adda nabad sugidda muddo dheer ayay dhisneed burburka kadib 2007kii ilaa haddeertaan. Dadkii oo joogay oo yaqaanay muxua goorfaynta, oo yaqaanay baarista, yaqaanay kulligood banaanka ayaa la saaray. Marka waxa waaye siyaasi oo maaragtay madaxda sare ay saaxiib lihiin qolba la keenaa. Marka hay-ad waxay noqotay iska fadhiid oo aan maaragtay aan dhaqaaqayn oo meelna aanu soconay noqotay.
Checkpoint kasta ama bar walba oo kontarool oo ay joogaan ciidamada amniga Soomaaliya, haddii gaadiid hubaysan oo saaran ciidan si fudud uga gudbi kara, ha noqdaan kuwa dowladda iyo kuwo kale oo siyaabooyin kala duwan kusoo helayba, siduu noqon karaa amniga magaalada?
Wallaahi halisteeday leedahay in oo checkpointiga iyo dhagaxa waxa uu u ahay amniga ayuu maarata qayb weyn ay ka qaadanaysay. Laakiinse haddii askarigii haddii uu maqlo uu yidhaa carrada waa nabad, wax dhibaataa ma jiraan, magaalada Muqdisho waa nabad, iyagoo u jawaabayaan siyaasiyiinay u jawaabayaan siyaasadda amniga. Hadda wadamadan aan joogno oo Maraykanka waxa waaye nin oo siyaasi inuu soo baxo wax walba waa okay ma dhihi kariyo. Waxa waaye heegan ayay ku jiraan dowladaha ciidankeeda, heegan ayay ku jiraan 24 hours. Waxa waaye sirdoonka ayaa muxua heegan ku jiro, booliiska localka heegan ku jiro. Haddii ay wax dhacaan daqiiqada ayay kaga jawaabayaan wixii dhacay. Marka ciidanka lama yiraahdo muxuu ahay wax walba waa nabad. Nabad ma jirto inta bini aadmi iyo shaydaan ay wada nool yihiin. Waxa waaye nabad ma jirto, yaa yiri nabadaa jirto? Nabad meel ay jirta ma laha. Mar kasto waa in maaragtay ciidanka heegan oo ahaada 100%, iyadoo maaragtay dowladihii soo maray, tii rayadka iyo tii kaloo militariga, wadanka 24-ka saac from Ras Kamboni to Ras Caseer heegan ayuu ku jira, ciidamada ayuu ku jireen standby in loo diyaar garoobo, laga shaqeeyo, la goorfeeyo, lasoo xuuraamo ayay maaragtay waajibaadka.